Dabageeryada marxuumka iyo weliba taariikh nololeedkiisa ayaa Xuseen Barre uu ka waraystay Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah qoraa kuna sugan magaalada London.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu muddo ku dhow 2 toddobaad ku xanuunsanayay magaalada London. Cisho ka hor ayaa la dhigay isbital ku yaala magaalada London. Waa berigii hore ee saakay ayay qadartu haleeshay, saacadda markii ay ahayd 5-tii subaxnimo saacadda magaalada London.
Waa tahay, maxaad faahfaahin naga siin kartaa, Allahu naxariista, taarikh nololeedka marxuumka?
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1938-dii. Wuxuu ku barbaaray magaalada Muqdisho. Wuxuu waxbarashadiisa ku qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan kuliyadda sharciga ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo machad sare oo ku yaala dalka Maraykanka. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde wuxuu ciidanka booliska Soomaaliyeed ku biiray 20-kii bishii December sanadkii 1944-tii, wuxuuna markii dambe u wareegay ciidamada ilaalada canshuuraha markuu ahaa 1954-tii. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde wuxuu lahaa khibrad shaqo iyo maamul ka badan muddo 40 sannadood ah. Waa intii ka horreysay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Wuxuu madax ka noqday qaybihii ugu muhiimsanaa ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii u dhexaysay 1965-tii ilaa 1990-kii. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka gaaray darajada gaashaanla sare. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu taliye ku-xigeen ka noqday xafiiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu madax ka noqday xafiiska qaybta siyaasadda, maamulka iyo abaabulka iyo qaybta la xiriirta ama xiriirka caalamiga ah ee booliiska Soomaaliyeed ay la lahaayeen Interpol. Saraakiisha iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay rumaysan yihiin in Cornel Nuur Xasan Xuseen uu ahaa tiirarka aqoonta iyo maamulka wanaagsan u sameeyey ciidankii booliiska Soomaaliyeed kahor burburkii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1991-dii. 1986-dii Nuur Xasan Xuseen oo muddo 2 sannadood ah ku maqnaa dalka Talyaaniga wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna bilaabay inuu takhasuskii uu kusoo sameeyey baarista canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah baro xubno ka tirsanaa ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadku in badan kama oga inuu mar noqday ku-xigeenkii xeer ilaaliyihii guud ee Maxkamaddii Badbaadada Dalka ee Soomaaliya, si uu uga tala bixiyo dembiyada la xiriira canshuuraha iyo maamul xumida. Sanad kadib waxaa loo magacaabay xeer ilaaliyihii guud ee Maxkamaddii Badbaadada Dalka ee Soomaaliya. Wuxuu markii dambe ee la riday dowladdii dhexe ee Soomaaliya noqday xogayihii guud ee ururkii Bisha Cas ee Soomaaliyeed, oo uu ahaa muddo 17 sannadood xogayihii guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. 2007-dii waxaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Rabbi naxariistii jannaha siiyey, xilkaas oo uu hayay ilaa laga soo gaaro 31-kii bishii January 2009-kii, xilligaas oo dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb galay tartankii madaxweynenimada Soomaaliya, islamarkaana uu ku guulaystay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Muddadii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen wuxuu khilaaf xoogan oo ku saabsan dhinaca dib u heshiisiinta dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, taasoo markii dambe sababtay inuu xilka isaga dego taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii December 2008-dii. Nuur Xasan Xuseen wuxuu ku guuleystay in ciidamada Etoobiya ee soo galay Soomaaliya 28-kii bishii December 2006-dii inay isaga sidii ay isaga bixi lahaayeen Muqdisho. Sidoo kale wuxuu dadaal u galay muddadii uu xilka hayay in dib u heshiisiin buuxda laga dhex sameeyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana loo helo dowlad Soomaaliyeed oo hanata ammaanka dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Rabbi naxariistii janna ha siiyo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa muddo yar loo magacaabay danjirihii dalka Soomaaliya jiray dalka Talyaaniga.
Horaantii bishii September 2009-kii warqadihii aqoonsiga ahaa u gudbiyey madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano, wuxuuna ahaa danjirihii ugu horreeyey ee dowladda Talyaaniga ay ka guddoonto warqadaha aqoonsiga danjirinimo kadib markii la riday ama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 26-kii bishii January sanadkii 1991-kii. Muddadii uu joogay magaalada London, Nuur Xasan Xuseen dadku waxay ku yaqaaneen in si u ixtiraamo ruux yar iyo ruux weyn. Waxay dadka Soomaaliyeed ku xusuusan doonaan abaalkii uu gashay.
Dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis iyo Cali Ibraahim Xildhibaan oo ahaa qoraa Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Waxaanu khadka telefoonka ugu warramayay waryahayaga Xuseen Barre Aadan oo ku sugan magaalada Washington.